بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsin waa darsigii 13aad, kana mid ah manduumat Safwat Zubad lilimaam Ibnu Raslaan Alramli raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: رخص في الوضوء لكل حاضر يوما وليلة وللمسافر في سفر القصر إلى ثلاث مع لياليها من الإحداث، فإن يشك في انقضاء قسلا، وشرطه اللبس بطهر كملا، يمكن مشي حاجة عليهما، والستر للرجلين مع كعبيهما، والفرض مسح بعض علو وندب للخف مسح السفل منه والعقب، وعدم استيعابه ويكتره، وعدم استيعابه ويكتره، الغسل للخف ومسح كرره، مبطله خلع ومدة الكمال، فقدميك اغسل وموجب اغتسال، تلويث فرج موجب استنجاء، وسن بالأحجار ثم الماء، يجزئ ماء أو ثلاث أحجار، ينقي بها عينا وسن الإيتار، ولو بأطراف ثلاثة حصل بكل مسحة لسائر المحل، وشرط لا يجف خارج ولا يطرأ غيره ولن ينتقل، وندب في البناء لا مستقبلا، وندب في البناء لا مستقبلا أو مدبرا، وحرموه بالفلا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: رخص، باب المسح على الخفين. Khufeynkii oo la masaxo ayuu baab yahay, bayaantiisa oo waxaa weeye ama caddayntiisa axkaamta ku jirto. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: rukhisa, waxaa la rusqeeyey oo la sahlay. Rukhisa, waxaa loo rusqeeyey, fi lwuduu'i, weysadii dhexdeeda, likulli xaadirin, qof kasta oo joogo oo aan musaafir ahayn oo gurigiisa joogo, yowman, hal maalin, iyo wa leylatan, habeenkeedii loo la socdo inuu masaxo. Walilmusaafiri, qofkii safarayda ahaana, fii safari alqasri, safarkii salaada loo gaabinhaya dhexdiisa xaaluu yahay, ilaa halaati, 3 maalmood 3 habeen, maca layaaliihaa, habe maaragtay ay la socoto maalmaheedii, ama 3 maalmood oo habeenaheedi ay la socoto, ilaa halaatin, 3, maca layaaliihaa, maalmaheeda ay la jirto, min alixdaathi, laga soo bilaabo waqtigii ay weysada ka burtay. Wa in yashuka, hadduu ka shikiyo, fi inqidaa'in, dhammaasho hadduu ka shikiyo inay muddadii ka dhammaatay, qasala, wuu dhaqahayaa oo lugihii ayuu dhaqi. Wa sharduhu, shardigiisana, ay shardulmasxi, allubsu, xiritaan waay, waa inuu xirto, biduhrin, daahirnimo waa inuu ku xirto, duhriga oo ka malaa dhammaystirmay, yumkinu, ay suurtagelayso, mashyu xaajatin, dan ku socoshadeeda ay suurtagelaysa maaragtay khufeynkaas, calayhimaa, ay cala alkhufayni, khufeynka dushooda, wasatru, qarin ay qarinhayaan khufeynka, lirijlayni, labadii lugood, maca kacbayhimaa, anqowyada ayadoo lala jiro. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda gelay baab ku saabsan almasxu cala alkhufeyn. Almasxu cala alkhufeyn, jowbraweynkii ama khufeynkii oo la masaxo, waana mashruucun bilakhbaari, axaadiid badan baana ku soo aroortay oo ilaa xaddu tawaatur gaadhay.
Ilaa xaddu tawaatur gaadhay. Qofkii inkiro oo dhaho lama masixi karo khufaynkana wuuba ku gaaloobahayaabo, maxaa yeelay axaadiis mutawaatira ayuu inkiraya. Wuxuu ku yidhi shareecada waxay u ruskhaysay oy u ogolaatay qofka gurigiisa joogo in khufaynkii yowmun wa leyla uu masaxo isagoo dahaaro qabo hadduu xidhowo. Qofka musaafirkeena safarka salaada loo gaabiyo, safarka salaada loo gaabiyo, oo safarka salaada loo gaabiyo in badan baan soo marray, waa in uu yahay safar arbacati burad iyo wixii ka badan, oo waxaa weeye 85 kilomitr camal waa inuu dhan yahay safarka qofka uu safrayo. Safarka salaada loo gaabiyo oo qofka uu salaada u gaabiyo haddii uu safrahayo 3 maalin iyo habeenadooda lala qabo ayuu waxaa weeye masaxahayaa, oo intaa iskama siibahayo. Markuu weysaysto lugaha ma dhaqahayo, wuu masaxaya. Goormuu bilaabi? Marka ay weysada ay ka jabto marka koowaad, isagoo dahaaro qabo ayuu xirtay khufaynkii ama sogoskii ayuu xirtay, ilaa ay weysada ka jabto looma xisaabinayo. Weysada markay ka jabto ayuu ka bilaabay oo weyse kale u weysaysto. Marka 3 maalin buu hadduu musaafir yahay iyo habeenadeeda laa qabo uu iska qabahayaa sogosyahaas ama waxaa weeyo khufeynkaas oo uu masaxayaa markuu weysaysto. Haddii uu musaafir ahaynna waxaa weeye yowmun wa leyla ayaa loo ogol yahay, waa 24 saacadood ayaa loo ogol yahay, maalin iyo habeenkeedii. Safarka marka qofka uu masaxayo waa inuusan ahayn safarulmacsiya. Safarulmacsiya waa inuusan ahayn. Safarulmacsiya hadduu yahay ma masaxi karo, horaan usoo marray. Waxaa waayo Abu Shujaaci iyo kutub badan baan kusoo marray. Safarulmacsiya waxaa waaye ma masaxayo, waxaa waaye taqliidan calayhi, iyadoo lagu adkaynayo, maxaa yeelay waa caasi, caasina rusqada waxaa waaye ma laha, waa ruqso ma laha. Safar macsiya hadda isaga anwaace waan soo marray. Waxaa waayo safar aad u safarto macsiyo owgeed iyo safar aad dhexdiisa macsiyo ku samayso oo niyada markaad dhexdiisa socoto. Matalan Mombaasaad u safar baad lahayd, markaad u safrayso horebo macsiyaad oogu safartay, kaas waxba ma masaxaysid, lagumaba ogolo, safarkaadana waa dembi, wax rusqo lagu siina ma laha, waa safar waxaa waayo macsiya. Safar marka hore shay mubaaxaad u safartay, markaad dhexda sii socoto ayaad shay macsiya haddana u niyootay inaad safar ku darto. Oo matalan waxaa tidhi markaad meelaha dhexda sii marayso ayaad niyada beddeshayoo waxoogaa bal xeebta tagoo iskaga soo yar baashaalo, waxaa waaye waxoogaa gabdhaha ajaanibta dhexga, waxaasay niyada kaa soo gasho, waabaad waad niyootay. Waxaa waaye waa safar macsiya dhexday ka soo gashay, wixii niyadaa ka dambeeya ma masixi karto. Safar waxaa jiro qofka uu shay mubaaxa u safray, laakiin safarka dhexdiisa ayaa xumaan ka dhacday, kaa maca alithmi wuu masix bay dheheen. Oo matalan Mombaasa markuu tegey ayuu edeb darro sameeyey marka hore, laakiin shay wuxuu u safray mubaaxa, taa marka waxaa weeye waxaa loo qabanaya un ithmigii. Aqwaanta waan kusoo marray, Abu Shujaac aan kusoo marray safar macsiya fi macsiya iyo safarun bilmacsiya iyo safarun, howlahaas waan soo marray. Marka laakiin safarka hadduu uga hadlo waxaa weeye safar aan macsiye ahayn hadduu safro 3 layaalin, 3 maalmood iyo habeenadooda lala qabo ayuu masaxayaa. Goormay u bilaaban? Markay weysada ka burto. Intaasuu labada meyd ku sheegay. Waxaa kuu soo hadhay qofkii wuxuu ka shikiyey muddadii saddexda maalin ee may kaa dhammaatay mise kaama dhammaanin. Oo maalan goor ay weysadii hore ka jubtuu garan waaye, saddexdii iyo layaalihii inay ka dhammaatay, ma labaad joogtaa ma saddex baad joogtaa buu ka shikiyey. Fain yashukka fi inqidaa'in, ay fi inqidaa'i muddati Almasx muddadii la masaxaayay buu ka shikiyey. Ghasalaa, lugihii u dhaqaya, lugihii ayuu dhaqi. Kuwa marka la ogol yahay oo la masixi kara maxay yihiin? Khufeynka shuruudoodii ku galay oo wuxuu ku yidhi wa sharduhu, ay shardu lkhufayn oo almasx ama shardu lmasx, waa allubsu biuhrin. Qofka waa in khufeynka markuu xidhan hayo isagoo weyse qaba waa inuu xidhay. Maxaa la diidahayaa? Weysadaada adoy kaamil ahayn inaad khufeynkii xirato say ku suurtogeli kartaa? Waad weysaysatay, lugta midigtaad dhaqday, lugtii bidixda adoo dhaqin ayaad lugta midigtii khufeynka gelisay ama shuraabihii baad gelisay, hadhow ma masixi kartid liannaka labista duhr kaamil kumaad xiran, weysadii ma dhamaystirmin. Meelaha marka waa in la iska ilaaliya, halis way. Markaad weysanayso waxaa laga yaabaa hal lug inaad dhaqdo, intaad saa yar qallayso aad sogoska geliso, karidan lugta kala dhaqdo aad geliso, hadhowna waad masaxan tiraado, lagaama yeelahay, biduhrin kaamil kumaad gelin. Waa shardiga koowaad, waa in uu geliyo khufeynka ama shuraabaha uu geliyo biduhrin kaamilin, weysadoo ku dhammaystiran oo wax kaa dhiman jirin waa inaad geliso. Wa kownuhumaa waa haddana waa shardiga labaad ay shardiyaan. Waxaa ka mid a waxay shardiyaan in ay suurtagelaysa in lagu socdo sogoska ama shuraabahaas, waa in lagu socon karo oo meelaha marka aad gurigaada joogto ama ma ahe bannaanka xafiiskii waxaa inaad shuraabaha keligood ku socon karto oo waxaa weeye gubiye waxaana ay kaa soo dusi karin. Yumkinu mashyu calayhim xaajatin calayhima, danta uu leeyahay xafiiskaas iyo meelahaas dhex joogo waa inuu ku socon karo oo mashyi u suurtagelayso. Khufeynki waa inuu ku socon karo ee kabay noqonayaan lagama wado, laakiin waa inaysan ka hadhadhayn oo ay ka sisiibanayn oo matalan way kaa wen yihiin, way kaa wen yihiin khufeynkii way kaa siibteen, kaas marka waxaa way ma masixi karta. Ama wayba dildilacsan yihiinoo wixii anqow ka hooseeya ka dildilacsan yihiin, ayagana ma masixi karto. Waa inay yumkinu mashu calayhima, waa inay suurtagelayso, waa shardiga labaad. Wasatru lirijlayni, labada lugoodna waa inay asturto maca kacbayhima, anqowga iyada lala qabo, meeqa anqowga korkiisa waa anqowga iyo labada lugood waa inay maca alqasli waa inay asturayso. Saddexdaa shardi markii laga helo ayaad masixi kartaa. Saddexdaa shardi markii laga helo masixi kartaa. Shuraabaha iyo baalahan ma la masixi karaa? Sida raajixa waxaa waye waa la masixi karaa, laakiin madaahibta afarta ah shuraabo lama masixi karo. Afarta madhab shuraabo lama masixi karo, ma ogolo. Laakiin waxay ka sugan tahay sagaal saxaabe ay ka sugan tahay almasxu cala aljawrabayn, sagaal saxaabe ay ka sugan tahay. Waa cala araajix in la masixi karo, laakiin madaahibta markaad usoo tagto madhab ahaan lama masixi karo. Waa ina saas ka ogaato fiqi ahaan. Cala araajix masaladan maxay ku taagan tahay? In la masixi karo, lianna taabiciin iyo saxaaba ilaa 14, intaa baxdigan ku sameeyaan, ilaa 14 oo taabicii saxaabi iskugu jiraa masax almasxu cala jawrabayn aw shuraab, ilaa 14 dul istaag. Wa huwa araajixu, saasaan xoog badan. Laakiin madhabka muxuu yahay? Waa inaad jawrabayn masixi karin, mana saa iskaga ogaato. Baxthi qayim uunu ku subiyey wadaadkan oo saxiix fiqi sunna iska leh, ilaa waxaan u malaynayaa wuxuu kaga hadlay wax ku dhow 40 safxo almasxu cala aljawrabayn markuu ka hadlay aw shuraab, ilaa 40 safxo kaga hadlay. Waa u noqon kartaa, si fiican buuna oga niqaash, wax badanna wuu keenay, fawaa'id fara badanna wuu keenay. Rukhisa waxaa la rusqeeyey wuu yidhi fi lwuduu'i, ay waxaa weeye sidii dhexdeeda, likulli xaadirin, qof kasta oo gurigiisa joogo, yowman walaylatan, maalin iyo habeen inuu masaxo ayaa loo rusqeeyey. Walilmusaafiri, qofkii musaafirkaana waxaa loo rusqeeyey fii safari lqasri, safarkii salaada lagu gaabinhayey. Oo safarka salaada lagu gaabiy annaga Shaafici waxaan leenahay waa 85 kiilo waa in la gaaro, 85 waxaa weye kilomitr waa in la gaaro. Wixii ka soo sokeeyo safar qasri uma yaqaanaan. Xanafiyina daahiriyina waxay leeyihin waa in guriga laga baxo, ardaaga dameeraha cigooda meesha laga maqlahay waad kasii gaabsan bay leeyihin. Marka waxaa weeye madhabka, laakiin waa inaad cabaar wax soconayo, curfigana loo celinhayaa. Marka hadda adduunka saan iskugu qasmaad, hadda maanta dee namaanka oo noo jirto waxaa weeyo 100 iyo ziyaado ama 200 ba gaaraysaan u malaynaya. Yaa hadda intaad orodaad 2 sac ku tagtaad 2 sac kusoo noqon haddana seed yeeli salaadda ma gaabin? Waa lagu ogolaya sharciga. Ama diyaarad ku duul ama lug ku bax. Annaga waxaan ictibaarinayna waxaa waaye safarka waa inuu yahay uun safar gaaraya 85 kilomitir hadduu dhaafo ama 80 arbacata burad, afar arifoof hadduu gaaro, fii amaanillah, salaadda waa la gaabin baa leenahay Shaaficiyada. Fii safar alqasri, safarka salaadda loo gaabin ilaa thalaathatin, ilaa thalaatin, saddex, maca layaaliha lala qabo. Goormaa laga bilaabi? Min alixdaathi, bid'an min alixdaathi, waqtigii weysada kaa burto. Wain yashuka, hadduu ka shakiyo, fi inqidaa'in, go'itaan muddadii, qasala wuu dhaqahaya, qasala wuu dhaqahaya. Wa shardu, shardigiisana, allubsu waa inuu geliyo khufaynkii biduhrin, daahirnimo waa inuu ku geliyo, kamala dhammaystirmay. Waa in uu daahirnimo kama dhammaystiranta ku geliyo. Yumkinu way suurtagelayso mashu xaajatin, dan inuu la socdo, calayhimaa cala alkhufayn, khufaynkii in lagu socdo. Wasatru, asturitaan, lirijlayni, labada lugood la asturo baa ayaa shardi ah, maca kacbayhimaa, anqowyada iyadoo lala qabo. Walfardu masxu bacdi culwin wanudib lilkhufi masxu sufli minhu walcaqib. Walfardu, farad ka waxaa waaye masxu bacdi culwin, qaybta kore ka mid a lugta waa in la masaxo khufeynka. Wanudiba ay ilmanduubu, shayga manduubka waxaa weeye fi lmasxi oo lilkhufi u sugnaaday masxu sufli, hoos in laga masaxo, minhu ay min alkhufi, iyo walcaqibi, cidhibta dambe in la yar masaxo ayaa iyadana iska sunno ahoo iska wanaagsan. Wa cadamu isticaabihi, waa inaan lagu dhammaystirin. Wa cadamu isticaabihi, dhammaystir la'aantiisa ayaa waxaa weeye la sunneeyaa. Wayukrahu wayuktarah, daruura socdi, wayuktarah ay yukrah, waxaa la karaahiyeystaa alghaslu, dhaqitaan oo lilkhufi u sugnaaday, dhaqitaan oo khuf u sugnaadaa la karaahiyeystaa markii la masaxayo. Wa masxun masxi, wayukrahu masxunna waa la karaahiyeystaa masixitaan kararah uu ku celceliyey, uu ku celceliyeyna iyadana waa la karaahiyeystaa. Meeshan labadan bayd wuxuu ku sheegahayaa imaamka waxaa xaggee laga masixi khufeynkii. Khufeynkii baad qaadatay ama shuraabihii baad qaadatay calaa ra'yi man yaraa in shuraabaha ama jawrabeynka la masixi karo. Macnaha waa inaad isku ogaato jawrabeynka ciddii masixi karto, qofkii u arkay inay bannaan tahay oo ijtihaadan masalada aqwaasha saxaabada qaato. Laakiin qofka hadduu uu muqallid yahay oo laazim uu yahay inuu madhab ku qallido, lama yaabayso ku dhaho shuraabaha ma masaxaya ani waan siiba hadduu dhaho. Qofkii masaxayeen lama yaabaysido waxaa weeye taabiciin waaweyn baa ku tagtay iyo saxaabo iyo waxaa weeye rag badan oo ajila. Qofkii marka masaxitaan u arko shuraabihii ama khufeynkiiba qabo, khufeynkii maqaarka laga sameeyey, waaba iska yariya maanta in la helo khufeynkii maqaarka laga sameeyey. Kuwa oo waxaa weeye plastic laga sameeya oo Bakistan iyo meelahan laga keena ayaa la arkaa. Waa iska iyaga naftirkooda maqaar ma aha, waxaa laga sameeyaa waxyaala kale oo plastic oo iska tifmahay. Khufeynka qofkii xidho ama shuraabihiiba xidho, xaguu ka masixi? Xaguu ka masixi? Waxaa la yidhi wuxuu masaxahayaa masxu bacd alculwi, gobolka kore qayb ka mid ayuu masixi. Waxay leeyihiin madhabka waxaa sunno ahoo wanaagsan, sunnadan waa ay lmanduub way wanuudiba, ay waxaa mustaxab oo iska wanaagsan hoosna in laga masaxo calaa ra'yi lmadhab, hoos in laga masaxo. Oo maxay u daliilsadeen arrintaas iyada eh? Xadiid Abu Daawuud soo saaray ayay daliilsanayaan, xadiid Mugiira bnu Shucba. Mugiira radia allahu canhu uu yidhi: wada'tu rasul lahi sal lay slam fi qaswati Tabuuk, rasuulkan waxaa way u weyseeyoon oo u shubay maalintii Tabuuk, famasaxa acla alkhufi, khufka korkiisa u masaxay, wa asfalah, hoosna uu ka masaxay, korna uu ka masaxay, hoosna uu ka masaxay, maca dacfin fiihi fi lxadiid. Madhabka marka waxay yidhihin waxaa wanaagsan hor sida asalka waxaa way inay kor la masaxo, wa huwa ra'yu lmadhab, laakiin waxaa iska wanaagsan inaad hoosna saa uga mariso, hoosna aad gacanta saa uga mariso. Athar Cali ibn Abi Aalibna meeshuu yaalla oo ah low kaana diinu bira'yi, hadday diinta ahaan lahayd iska ra'yi ra'yi iyo qof walba wuxuu fikirkiisa ka helo, lakaana asfala alkhufi, khufka hoostiisa ayaa ka habboonaan lahaa in la masaxo, Min aclaahu, korkiis. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yamsaxu calaa daahirihi, ay calaa daahiri khufihi, khufkiisa kor isagoo ka masaxayaan rasuulka Ilahay arkay oo hoos ma arkin. Ee diinta ra'yi ma ahee, kor baa laga masixi, saasaana madhabka ah. Laakiin maxaa iska wanaagsan? Inaad gacanta hoos iskaga mariso, inaad hoos aad iskaga marisana way iska wanaagsantay dheheen. Xadiidkaas Muqiirayna qaateen maca dacfin fiihi. Walcaqib, cidhibta dambe inaad saa u marisaa wanaagsan bay dheheen, cidhibta dambe inaad saa u marisaa wanaagsan. Laakiin waxaad ogaataa bay ku dheheen, biyaha aad ku masaxayso faraho qoyanoo biyo ka da'ayaan saa kuma dhehaysid. Faraha waa inay biyo soo qaadin oo faraha qoyaankooda bas ay yihiin. Wa cadamu isticaabihi, inaad dhubuq ku siiso oo aad wada qoysan sogosaa maaragtay khufeynka lama rabo. Maxaa la rabaa? Faraha oo kale saa u kala tagsan ayaad saa u marinaysaa. Wa cadamu isticaabihi, ay wanudiba cadamu isticaabihi bilmasxi, bal yamsaxu khutuutan, saasuu iyadoo khutuud ayuu marinhayaa. Lianna الnabiya sala allahu alayh wasalam masaxa khutuutan, gacmihiisa saa intuu u kala qaaday buu saa u mariyey rasuulka sal lay slam. Aathaar baa ku soo aroortay kabaha in la masixi karo, in la masixi karo, laakiin axaadiidaa ku soo aroortay waa daciifa, dacfigaa ku jiro, dacfigaa ku jiro. Khufeynka ayaa leeyahay hadduu saddex iyo afar khufeyn isku kor qabo, ma kor buu ka masixi? Waxay leeyihin hadduusan siibaynin khufeynka iskor saaran labada ama saddex shuraaba afaraad isla qabtaa, haddaanad siibaynin oo isla socdaan waad masixi kartaa, laakiin haddaad ka kore siibi doonto ma masixaysid. Kabaha marka in la masaxo axaadiid baa ku soo arortay, axaadiidda laakiin ma sugno. Sidii raajix waxaa waaye inaad kabaha masaxaynin oo aad sokoskaad, haddaad sokoska ra'yigeeda qabtaad masaxayso ama khufeynka aad masaxayso. Laakiin waa jirtaa aathaar ku soo aroortay oo qaarkood ay xoojiyaan. Laakiin tasaahulka saa u fara badana lama rabo, tasaahulka saa u fara badana lama rabo, oo inaad dad kabihii korkooda iska mayar saa u marmariso iskala socotaa, dhowna kabihi aad tuurto, ama kabaha ayba nijaase leeyihiinbo. Kabaha naftirkooda markii lagu tukanayo shuruud baa loo xira, waa inay nijaase lahayn, waa inaad kabaha fiiriso. Nabi sal slam markuu tukanayo kabaha wuu fiirinayo, saxaabadana saasay ahayd. Kabaha ada ood dhooqadii islii kusoo dhex martay yaa tira kolaan ka masiixi, masaajidna lama gelaysid, waaba nijaase kabaha, wax masax kaama soconaya markaas. Marka tasaahul barnaamijkan lama rabo, waa la iska ilaaliya. Wa cadamu isticaabihi wayuktarah, wayuktarah bimacnaa yukrah, waxaa la karaahiyeystaa in faraha lagu camimo oo biyo badan la mariyo sokoska. In la dhaqana waa karaahiyo. Waxaa weeye sokoski haddii adoo qabaa tiri biyo badan baa tiri, waxaa weeye iyadana lama ogolo, liannahu yufsid sokoskii iyo wuxuu fasaadinaya ama khufaynkuu fasaadinaya. Wa masxun karara, in mar ka badan aad marisan iyadan lama ogolo, oo maalan biyaad soo gacanta marisay, gacanta ku qoyan baad sokoskii saa korka oga marisay ama khufeynkaad marisay, mar labaad haddanaad ku celisay waad marisay, mar labaad ku celisay waa marisay, lama ogolo. Kararkaan lama ogolo, hal mar un saa u mari, hal mar un saa u mari, farahana kala qaad. Masaladaas mar bas ku sheegay nabigana saas u sameeyey. Walfardu, faradka waxaa weeye masxu bacdi culwin, waxaa weeye gobol kore in la masaxo. Wanudiba, waxaa la nudbay, waxaa la suneeyey oo iska wanaagsan masxiga lilkhufi u sugnaaday masxu sufli, hoos in laga masaxo, minhu ay min waxaa weeye khufi, walcaqibi, cidhibtana waxoogaa saa loo yar masaxo. Wa cadamu isticaabihi, waxaa weeye ku camimin la'aantiisa ayaana la rabaa, waa inuusan ku camimin. Wa cadamu isticaabihi, waa inuusan ku dhammaystirino sogosahoo dhan ama mee khufeynka oo dhan waa inuu biyooda marin. Wayukrah, waxaa la karahaystaa alqasru, dhiqid, lilkhufi, khufkii inaad dhaqdo waa la karahaystaa. Wa masxun, masxina waa la karahaystaa karara, soo noqnoqday oo dhowr jeer ah. Mubdiluhu khalcun wa muddatu lkamaal faqadamayka iqsil wa muujibu ikhtisaal. Mubdiluhu, waxyaalaha khufeynka waxaa weeye buriyo masxiga inaad wax masaxdo waxyaalaha buriyo, khalcun waa inaad iska siibtaba khufeynkii, waa burti marka masxigi waa kaa buri. Wa muddatu lkamaali, Muddadii kaamil noqoshada haddii la gaarana waa buray, ma masixi karti. Faqadamayka, labadaada lugood, iqsili, dhaq markaas. Ay gorma? Idaa lam tanqud ilwuduu, weysadii haddaysan burin. Wa muujibu iqtisaal, waxaa kaloo buriyana muujibu iqtisaal, wax kasta oo qabays waajibiye. Waad isku jinaawday, fii amaanillah, walow haddaad dooni xalay xiro, waa burtay. Beydkan muxuu kaga hadlayaa? Khufaynkii aan ka soo hadalnay ama shuraabkii hadda haddaan ra'yigii dhahnay la masixi kara aan ka soo hadalnay, goormaa aan la masixi karin oy kaa buraysaa? Wuxuu ku yidhi haddii aad iska siibto khufaynkii, mar dambe intaad xirato ma masixi kartid haddaad siibto khalcun. Midda labaad, wa muddatulkamaali, yowmun waleyladii baa kaa dhammaatay haddaad tahay xaadir, ama ma ahe halaathu layaalin, saddexdii maalin ayaa kaa dhammaaday habeenkooda lala qabo, waa shardiga labaad. Wa muujibu iqtisaal, qabays wax waajibiye ayaa kugu dhacay, baa isku jinowday. Saddexdaa haddii la helo ma masixi kartid. Saddexdaa haddii la helo mid ka mida ma masixi kartid. Maxaa lagaa rabaa marka? Maxaa lagaa rabaa? Khalci baa samaysay. Maalan waxaad u aragtay inay sogosaha la masixi karo, saakaad soo weysatay adoo daahiraad soo xiratay, casar duhur baad ku tukatay, duhur baad ku tukatay, weyse weli kaama jebin. Casar baad weysaysatay, weysadaa kaa jeb, casar baad weysatay, casar baad tukatay, maqrib baa la gaaray, sogosihii baad iska siibtay, waxoogaa shiir baad ka dareentay, waad siibtay, ama qufaynkii baad siibtay, si kalena waad u weyse qabtaa, salaaddii baa la aqimay. Weyse inaan ku celiyo ma laazim ba? Maya, weyse kuma celinhayo. Maxaan samayn? Labada lugood maan dhaqi, ila weyse inteeda kale waan qabaa mugta, labada lugood maan dhaqi. Sogosii baan iska sii siibay, salaadan Allah u bar sii dhii lagaama yeelahay. Wuxuu ku yidhi ومدة khalcun ومدة الكم فقدميك اغسل، فقدميك اغسل goorma? إذا لم تنقض الوضوء, weysada haddaysan burin. Weysadaad casar weysaysatay eed soo masaxatay ee maqrib la gaaray hadda haddaynan kaa burin oo aad sogosii ama khufaynkii siibto, maxaad samaynaysaa? Ma weysaad ku celini? Laazim ma aha. Labada lugood dhaqo, salaadan hore ka gal, ila weysadaada hore ma burin, weysadaada hore ma burini. Wa muujib iqtisaal, wax kasta oo qabays waajibi, waa isku jinowday, weysada waa kaca waaye, markaasayta masixii waa ka kac waaye. Saddexaas markuu meesha ku sheegay. Mubdiluhu ay mubdilu lmasxi, masxiga waxyaalaha buriyo, khalcun waa siibitaan, ay nascu lkhufayn baad siibtay, aw shuraa baad siibtay. Wa muddatu lkamaal, wa kamaalu lmuddati, waxaa weeye muddadii oo kaamil noqotana ayadana wuu ku burahayaa weeyo, yowmun waleyla ama halaatha layaalin, halaathan waxaa weye walayaalihinna, ثلاثة أيام ولياليهن. Faqadamayka, labadaada lugood, iqsilii, dhaq buu ku yidhi, iqsili, dhaq, idaa lam tanqud ilwudu'a ku qadarin. Wa muujibu iqtisaal, wa muujibu aliqtisaal, wax kasta oo qabays waajibiyana ayadana way ku buraysaa. Saddex buu noo sheegay, way ka sii badan yihiin, way ka sii badan yihiin. Xaydkii baa buriyo gabadhii hadduu xayd ku dhaco iyadoo waxaa way masaxaysay, nifaaskii way dhalmood dhalmay wuu buriyaa, wilaadadii, dhalmadii qudhigeeda, mowdkii qofka hadduu soo weyse qabo oo sogose uu geeriyooda way burinaysaa. Marka waxaa waaye jamiic umuurtaas o dhan waxaa waaye waa waxyaalaha buriya ka mid tahi. Baabul istinjaa, istinjaagii buu baab yahay. Talwiithu farjin muujibu istinjaa, wasunna bilaxjaari uma almaa, yujzi'u maa'un aw halaathu axjaari aw halaathu axjaar yunqi biha caynan wasunna aliitaar. Baabu listinjaa'i, darabaysigii ayuu u baab yahay. Alistinjaa luqatan waxaa la yidhahdaa min annajwati baa laga keenay, wa hiya maa satara min alard, dhulka meelaha dohday qarsoontaa la yidhahdaa, meelaha qarsoomo, wixii qarsooma ayaa la yidhahdaa min annajwati. Shariicaana waxaa waye isaalatu alkhaariji min alfarji canhu, wixii soo baxay ee farjiga waxaa weeye ama duburka ka soo baxay oo la iska suuliyo oo nijaasa. Alistinjaa waa la yidhahdaa, alistijmaar waa la yidhahdaa, alistiaabana waa la yidhahdaa. Intaba baabulistitaabati baad fiqiga qaar ku arkay, baabulistijmaari baad ku arkay, baabulistinjaa'i baad ku arkay. Alistinjaau waa khaasun bilaxjaari bay dhahay.
Ama alistijmaaru kuwaasiyada waan uu tegi doonaa. Talwiithu farjin, xibinkii taranka ahaa farjigii oo wasaqoobo, sawaa'an waxaa waaye xibinkaas ha noqdo qubul aw dubur ha noqdo, muujibun mid waajibiye weeyo istinjaa'in darbaysi buu waajibiyaa. Talwiithu farjin, farji wasaqowgiisa, muujibu istinjaa'in darabaysi mid waajibiye wey. Wa sunna waxaa la sunneeyaa bilaxjaari dhagaxaan in lagu darabaysto oo lagu istijaysto, ila istinjaaga waa lagu carbeed, Soomaaliga darabaysti waa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa bilaxjaari dhagaxaan in lagu darabaysto, uma almaa biyo laga raaciyo ayaa la sunneeyaa. Yujziu wayajuusu baa waxaa weeye la mid tahay. Yujziu wuu gudahayaa maaun biyo keligii baa gudahaya. Wakadaa saasoo kaleeta ku qadaran halaathu axjaarin, wayajuusu alistijmaaru halaathu axjaarin, saddex dhagax in lagu darabaystana way bannaantay. Dhagaxaas oo yunqii bimacnaa yudahiru dahirayo bihaa, yudahiru lagu dahirayo bihaa waxaa weeye darabaysigaas caynan, waxaa waye caynan ay caynu najaasati, najaasada caynteeda lagu dahirayo. Wa sunna waxaa la sunneeyaa aliitaaru tiri isdheer in laga dhiga dhagax ayaa la sunneeyaa. Dhagax tiri isdheer in laga dhigo ayaa la sunneeyaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay istinjaagii ama darabaysigii ayuu ka guda galay. Wuxuu ku yidhi horta goormuu waajib noqdaa inaad istijaysato? Wuxuu waajib noqdaa markii xibinkii taranka wasaq ay gaadho oo wasaq kaa soo baxday ay gaadho. Wuxuu ku yidhi xibinkii taranka oo ah xibinkii taranka ama duburkii, xibinkii waxaa waaye saxarada ama xibinkii taranka, labadaas oo wasaqowdo ayaa waxay waajibisaa in la istijaysto oo la darbaysto. Haddaba maxaa lagu istijaysan? Wuxuu ku yidhi waxaa sunno ah in dhagaxaan markuu horraysto lagu darbaysto, kadibna biyo la raaciyo. Waa sida wanaagsan oo Ilaahayna ree Quba uu ku ammaanay. Haa, ree Quba uu ku ammaanay oo in Allaha yuxibu, waxaa waaye waxay jecel yihiin waxaa waaye inay isdahiraan. Ilaahayna wuu jecel yahay. Ree Quba ku lagu ammaanay waa oo maxay samayn jireen? Dhagax bay ku darabaysan jireen, kadibna biyay raacin jireen. Waa sida ugu wanaagsan, waa midda koowaad. Waxaa kale oo kuu bannaan biyo keligood inaad iskaga ekaysato, biyo keligood inaad iskaga ekaysato. Dhagax iyo biyo, tiish iyo waxaa weeye biyo haddii la israaciyo waa sida qiimaha badan. Haddii la waayo tiishka ama dhagaxii la waayo, maxaad samaynaysaa? Biyo keligood baad ku darabaysanaysaa, biyo keligood ayaad ku darabaysan. Haddii biyihii la waayo, shardina maa in la waayo, biyihoo tuuran baad qaadan kartaa dhagaxaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku darbaysato saddex dhagax, saddex dhagax iyo wixii ka sii badan oo tiro isdheer inaad ku darbaysato ayaa lagama maarmaan. Dhagax wuxuu u soo qaatay tabyiinan buu u soo qaatay, ku mithaal ahaan buu kuu soo qaatay mooyeene, qoryihii baa la mid ah. Likulli jaamidin qaalicin hayr muxtaram waan u tegi doonaa, aakhir ku sheegi doonaa. Wax kasta oo jaamid ah oo nijaasada fujinhaya, geed ha noqdo, waraaq ha noqoto, waxaa waaye saafe, waxaa waaye ha noqdo, tishka ha noqdo, wax kasta oo jaamida keligii baad ku ekaysan kartaa oo munqi ah, munqi ah, laakiin hayr muxtaram, hayr muxtaram, wax ixtiraam ku jiro usan ahayn. Oo maalan waraaq uu Qur'aan ku qoran yahay ama xadiid ku qoran yahay lama ogolo, ama magaca nabiga ku qoran yahay lama ogolo, kuwaas kuma darbaysan kartid. Marka wuxuu ku yidhi waxaad ku ekaysan kartaa biyo keligood, ama waxaad ku ekaysan kartaa dhagax iyo wixii la mid ah, qoryo iyo wixii la mid ah. Kuwan marka maxaa loo shardinayaa? Dhagax waxaa loo shardinayaa laba shardi. An yunqiya waa in wixii uu gooyo. Alinqaa'u baa loo shardin dhagax. Wاthalaathatu saddex inuu yahay waa loo shardin. Xajarka ama geedka ama waxa qalalan lagu darabaysanayo laba shardi waa in laga helo: alinqaa'u goyn iyo watathliithu saddexayn. Saddex wax ka yar lama ogolo, saddex wax ka yar lama ogolo.
Intaas marka uu meeshan kugu sheegay oo nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: nahaana rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa naga reebay an nastaqbila alqiblata biqaa'idin aw bawlin. Rasuulku wuxuu naga reebay Kacbada inaan la qaabilno saxara iyo kaadi inaan la qaabilno. Wa an nastanjiya bilyamiin, gacanta midigta inaan ku darbaysanin waana laga reebay hadday daruuro keenin oo qof gacanta bidixdu go'an yahay markaas. Aw an nastanjiya aw an yastanjiya axaduna biaqala min alaaati axjaar, qofkaana inuu ku darabaysto saddex dhagax wax ka yar na nabiga wuu reebay. Saddex dhagax wax ka yar inuu ku darabaysta nabiga wuu reebay. Meeshan saddexda dhagax la yidhi, hal dhagaxoo weyn oo saddex darfale waad ku gaabsan kartaa. Dhagax weyn baad heshay, dhagaxan laakiin muxuu leeyahay? Saddex daraf, saddex darfood buu leeyahay. Dhexdaad qabatay, daraf baad ku marisay, darafta kalead u beddeshay waad marisay, daraf saddexaad u beddeshay waad marisay. Inqaa haddii laga helo hal dhagax oo weyn oo saddex daraf le baa kaaga filan. Hal dhagax oo weyn oo saddex daraf le baa kaaga filan, bishardi waa inuu wada camimahaya meeshii nijaasada ka soo baxday. Waan ugu tegi doonaa. Talwiithu farjin, farji wasaqayntiisa, farjiga oo ama dubur ha noqdo ama qubul muujibun mid waajibiye weeyo istinjaa, waxaa weeye darbaysi waajibiya. Wa sunna waxaa la sunneeyaa bilaxjaari dhagaxaan in lagu istiyeysto, wa kullu jaamidin weeyaan oo waxaa weeye oo qaalicin weeyaane. Uma almaa biyo la raaciyo. Yujziu wuxuu waxaa gudahayo maaun biyo keligood baa gudahayo, aw halaatu wakadaa waxaa gudahayo yujziu halaatu axjaarin saddex dhagax, saddexda dhagaxoo yunqii bimacnaa yudahiru dahirhayo bihaa maxalka caynan caynu nijaasati, nijaasada caynteeda ka dahirayo weeyo. Wa sunna waxaa la sunneeyaa aliitaaru tiri isdheer in laga dhigo witri, aliitaaru witri in laga dhigo ayaa la sunneeyaa filxajari wey dhagaxii. Walow biadraafin halaathatin xasal bikulli masxatin lisaa'iri almaxal, washardu laa yajifu khaarijun walaa yadra'u gayruhu walan yantaqila. Walow biadraafin walow kaana alinqaa'u, walow kaana alinqaa'u ba ku qadar, walow biadraafin walow kaana alinqaa'u goynta ama dahirinta biadraafin xasala ha ku xasilo, biadraafin saddex dhinac, alaaatin oo saddex, biadraafin darafyo alaaatin oo saddex ah oo min alxajar alkabiiri waa ku qadar masixitaankan soo sheegayni. Walow kaana alinqaa'u dahiritaankaba ha ku xasile biadraafin dhinacyo alaain oo saddex ah, alaaatin oo saddex ah xasala haba ku xasile. Dhagax weyn oo saddex darfood leba inqaagii ha ku xasilo ku waad u soo qadaraysaa marka. Walow biadraafin walow kaana alinqaa'u, walow biadraafin walow kaana alinqaa'u dahiritaankaba ha ahaado biadraafin dhinacyo, biadraafin dhinacyo alaaatin oo saddex ah oo min alxajari alkabiiri waa kuu qadar dhagaxii weynaa u sugnaaday, xasala haba ku xasilo inqaaga, xasala haba ku xasilo inqaaga bikulli masxatin waqad xasala iyadoo xasilaad soo qadaranaysaa, waqad xasala iyadoo uu xasilay bikulli masxatin marin kasta ayadoo uu wada camimay lisaa'iri lmaxalli ay jamiicu lmaxalli xibinkii wasaqda ay gaadhay oo dhan uu wada gaaray. Beydka waa saas. Wa shardu shardigana wuxuu yahay oo fi lxajari u sugnaaday laa yajifu an laa yajifu waa inaynan qallalin khaarijun mid ka soo baxay, saxarada kaa soo baxday ama kaadida waa inaynan qallalin oo baxa maxalka ka soo baxeen weli qoyaanka waa inay kaadi leedahay xibinka taranka ama booskii saxarada waa inay weli qoyantay markaad dhagaxa ku tirayso, waa markaad dhagaxa ku tirayso. Laa yajifu khaarijun an laa yajifa khaarijun wixii soo baxay waa inuusan qallalin. Walaa yadra'u waa inuusan ku dul imaanin hayruhu hayrkii oo ama daahir ama nijaase waa inuusan ka dul imaanin. Oo qofkii saxaru u fadhiyey qayx malax baaba ka timidba ama dhiig baaba ka yimid badoodii ama xibinka taranka waxaa ka soo booday waxaa weeye hanjeelalaa ka soo daadatayba.
Wa an laa yatra'a, waa inuu ku dul imaanin, hayruhu, hayrkii waa inuusan ku dul imaanin oo uu waxaa weeye kusoo dersin. Walan yantaqilaa, waa inaynan nijaasadii guurguurin. Walan yantaqila, nijaasadii waa in booskii ay ka soo baxday aysan ka boodin. Oo matalan kaadidii ayaa booday oo booyaday meel kaga dhacday, waa la dhaqaaya, dhagax kaama goynaya taas, taa waa la dhaqaaya. Ama me kaadidii baa xashafadii soo dhaaftay, intii burjadii ay soo dhaaftay, intii burjadii ayay soo dhaaftayoo waxaa weeye qundurkii korey bay imaatayba, ay kaa qoysay, ayadana markaas waa dhaqitaan qaybtaas. Inta la masaxay maxaa weeye? Xashafa waan soo marray, waxaan ku soo marray safiinaha, waxaa weeye biburji alxashafati, xashafada ama baasha burjada la yidhahda madaxeeda, inta madaxa ee wareegsan waa inaysan ka soo gudbin nijaasadii. Hadday soo dhaafto, fii amaan llah, wajaba alqaslu, dhaqitaan ayaa waajib noqda waay. Walaa yantaqila, nijaasadii waa inaysan guurguurinoo dabadii naftirkeeda inta qofku markuu fadhiisto isku qabsoomayso waa inaysan ka soo bixin. Hadday intaas soo dhaafto, dhaqitaan baa waajibi. Inta laisku qabto markii qofku waxa weye u fadhiyo waa inay ay ka soo gudbin weeyo, ay ka soo gudbin weeyo. Meeshan marka laba shay buu kugu sheegay. Dhagax keligii oo weyn waa inaad waad ku masaxan kartaa buu ku yidhi, dhagaxaas oo saddex darfood leh, daraf kastana waa in meesha markii lagu masaxaayo ay wada gaadho, ay wada gaadho. Waa shardigaas. Shardiga labaad wuxuu ku yidhi dhagaxa meesha lagu masaxaayo ama shayga geedka meesha lagu masaxaayo waa inaynan qallalin. Hadday qallasho, dhaqitaan baa waajib ah. Waa shardi koowaad. Waa in shay kale uusan dusheeda ka imaanin. Adoo saxaaradii u fadhiyo ayay qeexi timid, malax baa timid, dhiig baa yimid, fii amaanillah. Marka waxaa weeye wajaba alqaslu ayaa waajibahaya. Walaa yadrac hayruhu, ay walaa yuxditu cala almaxalli najisun ajnabiyun canhu walaa daahirun, waxaa weeye ratbin laa yadhar maxal aw daahirun jaafin ikhtalada bilkhaariji litakaathur nijaasati. Haddii waqtigaa la helo, saa la helo, in la dhaqaa laazimi. Shardiga labaad, walaa yantaqila, wa anlaa yantaqila, waa inaysan guurguurin nijaasadii, can maxalli khuruujihi ilaa mawdicin aakhara, waa inaysan u guurin meel kale, waa inaysan aadin, lianna almuntaqila ilayhi laysa maxallu rukhsati alistinjaa'i bilxajar. Hadday kaadii intay kaa bowda booyada ku dhacdo, booyada meesha xajarka lagu rusqeeyey in aad ku masaxi karto ma aha booyada, ee booyada nijaasa hadday gaadho waa la dhaqaa, soo ma de? Kaadi hadday kaa bowdo marka waxa weye wa anlaa yantaqila, saasoo ka wada wa anlaa yantaqila. Saxaradii baa booday, shuban baa ahayd matalan, booyada meeshaa barida kaaga dhacday, caloosha baad ku xanuunaysay, saxaradii baa booda, meeshaa barida wax kaa gaareen, waa inaad barida la dhaqo, waa in la dhaqo. Taas marka waxa allah yantaqil. ولو بأطراف ثلاثة حصل بكل مسحة لسائر المحل، وشرط لا يجف خارج ولا يطرأ غيره ولن ينتقل. ولو كان الإنقاء وكو قدر ساس ورك isku toosaya, waxa waa iska waa nadmi weeye, waa lasoo isku celcelinaya. Walow biatraafin, walow kaana haba ahaado alinqaa'u goyntii ama dahiridii, biatraafin saddex, biatraafin dhinacyo, halaathatin oo saddex ah, xasalahaba ku xasilo. Halaathadaadu min alxajar alkabiiri wey, dhagax weyn xaggiisa ka ahday. Bikulli masxatin, waqad xasala, ayadoo uu ku xasilay, bikulli masxatin, waxaa weeye marin kasta oo la mariyo, lisaa'iri lmaxalli, booskii nijaasada ee ka soo baxday oo dhan waa inuu dhagaxa wada gaari karo. Wa shardu, shardiga wuxuu yahay fi lxajari, waa ku qadaran xajarkii loo shardiyo ama wax kasta oo qaalici, laa yajifu, waa inuusan ingegin, khaarijun wixii soo baxay, saxaradii kaadi waa inaysan qalalin, walaa yadra'u, waa inuusan ku soo darisin oo ku imaanin, hayruhu, ay hayru khaarij, khaarij wax ka baxsan oo daahir ha noqdo ama nijaase ha noqdo. Dhagax baa kaa soo booday maalan, markaad saxaroota ka bacdi hal dhagax baa fow soo dhaxay oo caloosha ka yimid, dhagaxii marka wuxuu ku dhex milmay najaasadii, markaas iyada waxaa weeye ama wax qoyan baa kaa yimid oo kala ayaa kaa yimid. Walan yantaqila, booskiina waa inaysan ka gurguurin nijaasadii. Wanadbu fi lbinaa laa mustaqbila. Wanadbu fi lbinaa'i, Laa mustaqbila aw mudbiran waxaramuuhu bilfalaa. Wanadbu sida sunnada ah waxaa waye filbinaa'i dhismihii dhexdooda, laa mustaqbilan mid qaabilahayo, allaa yakuuna mustaqbilan wa laa mustaqbilan ay allaa yakuuna mustaqbilan, qiblada waa inuusan qaabilin, allaa yakuuna mustaqbilan lilqibla ayaa ku qadaran. Wa mudbira ay mustadbiran lahaa, qibladii waa inuusan u dubur jeedinin. Wa xaramuu way xarimeen culummada, hu a'immada way xarimeen bilfalaa meeshii bannaanka ahayd. Walaa bimaa'in biyo dhexdoodna waa inuusan ku saxaroonin ama ku kaadinin, biyaho raakidin fadhiyo, biyo fadhiyo waa inuusan qofka ku dhex saxaroonin ama ku dhex kaadinin. Walaa mahabu riixin, meel dabayl ay ka soo dhabanaysana waa inuusan u kaadinin xaggeeda, ilan kaadida kusoo noqonayso halayna isku halaynaysa maraday ka gaaraysa. Walaa mahaba riixin walaa waxa weye wa taxta shajarin walaa taxta muthmirin, taxta shajaratin muthmirin, geed midha keenana waa inuusan ku hoos saxaroonin. Wa thaqbin walaa taxta thaqbin walaa thaqbin, walaa thaqbin god xaggiisana waa inuusan u kaadinin. Walaa thaqbin godna waa inuusan ku kaadinin, god waa inuusan ku kaadinin. Wa sarbin meel jeexdinayna waa inuusan ku kaadinin. Wa dhilli hooskiina waa inuusan ku kaadinin. Waariiqi jidkiina waa inuusan ku kaadinin oo uu ku saxaroonin. Walyabcud ha ka fogaado caninnaasi dadka xaggooda ha ka fogaado markuu saxaroonhayo way ama kaadinhayo. Walaa yaxmilu ma qaado dikra Allaahi ilaahay magaciisa wuxuu ku qoran yahay, aw man axad uu ku qoran yahay, aw dikru man axad uu ku qoran yahay arsalaa ilahay uu soo diro Nabi Maxamed magaciisa uu ku qoran yahay waraaqay ku qoran tahayna ma qaado wa. Waman sahaa qofkii hilmaamo damma wuu ku qarinhayaa calayhi dushiisa bilyadi gacantu saa uu qarin, gacantu ku qarin faraati Nabi Maxamed magaciisa ku qoran yahay waati matalan saasaad gacanta ugu qarinaysaa marka haddii aad ismaamtood musqusha la gasho. Waman sahaa qofkii hilmaamo damma wuu ku qarinhayaa calayhi dushiisa bilyadi gacanta ayuu ku qarin, gacanta ayuu ku qarinhayaa. Wayastabc haddii ay ka weyn tahay gacanna oo cimaamadii wax watana cimaamaddu ku duubahayaa wa. Koofi hadduu watana koofidaasuu dhex gelinaya ku duubahaya. Matalan kitaab quraan aad watay oo inta leeg musqulaad gashay waad isilowday adoo ka waraynin, koofidaad siibaysaa dhex gelinaysaa saasaa ugu duubaysa markaas inta gashanaysaa marka. Wayastaciidu wuu maangelahayaa, ilaahay buu ka maangeli markuu saxarada uu fadhiisanaya ama waxa weeye uu xaaji gudanayo. Wa bicagsi almasjidi masaajidka cagsigiisana wuu usoo bixi. Masaajidka marka la gelahayo opposite masaajidka markaad gelaysa saa usoo baxdaad u bixi. Masaajidka marka la gelaya maxaa la sameeyaa? Midigta la hormaraya soo markii la baxayana ya bixda la bixiyaa, midigta la daba mariyaa soo maaha. Musqushana maxaa la sameyn marka? Bixdaa la hormarin, markaad soo bixaysana midigtaad soo bixin, bixdaad gaal marini. Cagsi masjidka lagu sameyn marka opposite masaajidka, ha ka soo horjeedka masaajidka sa markaad gelayso ayaad musqusha u gelaysaa ama meelaha saxarada u gelaysaa. Meeshan saddexdan bayd imaamka ama afartan bayd baan dhaha imaamka masaa'il badan buu ku sheegay. Masalada koowaad wuxuu ku yidhi qofka markuu saxaroonhayo laba meel mid baad ku saxaroon kartaa, meel qarsoon sida musqusha camal iyo meel bannaan oo wagar cad oo bannaanka taal. Labada meel baad ku saxaroon kartaa soo ama ku kaadin kartaa? Ma meel kalaa jirto? Waa maya. Labada meel wuxuu ku yidhi culimmadu waxay karaahiyeysteen musqusha dhexdeeda markaad ku jirto inaad qiblada xaggeeda u sii jeesato, waa la karaahiyeystay. Dabada inaad u duudana waa la karaahiyeystay. Waa musqusha dhexdeeda, musqusha dhexdeeda waa la karaahiyeystay. Waa sida madhabku u yahay. Ama sida raajixa waxaa waaye musqusha haddaad musqusha qiblo u jeesato iyo haddaad u dubur jeedisaba inaysan karaaha ahayn. Laakiin ra'yiga imaamku uu noo qoray maxay tahay madhabka wa? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wakhtaara annawawiyu cadamu alkaraaha. Musqul markii la dhex joogo ama qiblo u jeedso ama qorax ka soo bax u jeedso ama waxaa waaye karaaha ma aha weli markii musqul u dhex jiro. Waxaramuu bilfalaa bannaan markii la joogana qiblo inaad dabada u jeediso oo inaad maxaa weeye aad u jeesato qiblada waa la xaaraantimeeyey. Taasna saa kusoo oror lama ogolo markaad bannaanka saxaraha joogto. Waa kaada meeshii duulay culimo jaanjaantaan u dhihi jiraa ninkii waxaa weeye fiqiga loo akhriyay la yidhi Abushujaac uu keenaya mogta waa inuusan qiblada u jeedsanin, waa inuusan dubur u jeedinin, waa inuu qorax u dhac u jeedsanin, waa inuu waxaa weeye qorax dhacdooda u jirin. Markaasuu dhowr dhowr u seexdo kaadida kor u sii daa.
War maxaa dhacalay? Duulay culmo jaanjaantaan hor duulay culmo wareerisay ayaan leh. Culimadu markay leeyihiin qorax u dhac waa inaan loo kaadinin, qorax ka soo baxna waa inaan loo jeedsanin, markay leeyihiin waa xaalad wey. Markay qoraxda soo bixayso waa inaad qorax ka soo bax oola jeedsanin, markay sii dhacayso waa inaad qorax u dhac oola jeedsanin. Maxaa yeelay labadaa waqtibo shaydaan baa u sujuudo qoraxda. Haddaad kaadida oola jeedsato kaanamaa inaad sharafto buu malayni, markaasu waxa weeye uu ku farxayaa. Saa daraad waxa weye loolama jeesanaya dhen meeshaasay ka wateen. Ee mar kasta oolama jeesan kartid lagama hadlaynin, mar kasta oolama jeesan kartid lagama hadlaynin. Ee marka waxaa weeye waktiga uu qoraxda soo baxaysa waqtiga dhacaysa laga hadlaya. Haddii bannaan la joogo horta qorax ka soo baxayo qorax u dhac oola jeeto waqtiga, ama bannaan joog ama musqul ku jir, taa iyada waxaa weye wax nasoo ku yimid ma laha inaan loo jeedsaynin. Culamada waa iska ijtihaad taas, xaggaa noogu tur. Qiblada ku soo hadhay. Qiblada waa inaad meel dhisan ku jirto iyo meel bannaan aad joogto. Haddaad meel dhisan ku jirto, sida raajixa xoogga badan waxaa weeye inaad qiblada u jeedsan karto, dabadan u duwi karto. Waa haddaad musqulaha hadda aan ku xaaji gudanna aad joogto matalan, bannaan baad joogtaa, ban aan geedba lahayn, markaas iyada ah qiblada dabadan uma duwaysid, xaggeedan uma jeedsanaysid. Maxaad samaynaysaa? Qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyo koonfur waxaa weeye iyo waxaa weeye baashii bari kale aad, laakiin qiblada iyo iska ilaali, xaggaa u jeedso, xaggaa u jeedso, xaggaa daba u du, xaggaa daba u du, ila qiblada waa tun moogta, labadan iska ilaali, labadaa iska ilaali. Xaramuuhu bilfalaa. Masalada waa masalo. Waxaa soo hadhay wuxuu ku yidhi biyaha fadhiyo in lagu dhex saxaroodo lama ogolo, in lagu dhex kaadiyana lama ogolo. Laa yabuulanna axadukum bilmaa'i raakidu, nabiga axadkiin yuusan ku kaadinin biyaha fadhiyo. Biyaha hadday socdaan ka warran, webi adoo webi dhex socdaa kaaday ku qabato, ma dabaalanhay? Waad sii daynaysaa, waad sii daynaysaa, lanna webi waa weyn soma. Biyahaas hadday socdaan fi amaanillah way tageen. Saxaraad malayaas ku sii deyninta, waa ku dhex saxarooda. Badda hata waa socdaan mogta, biyo fadhiyo maa la diidi. Laa yabuulanna axadukum walaa yatagawad bilmaa'i arraakidi baa xadiidka. Biyaha fadhiyo lama ogolo, ama war ha noqdaan ama balli ha noqdaan ama xaaxi ha noqdaan. Mise xaaxi ma taqaaniin? Reer magaalka wax ka taqaan ya xaaxin yaqaan miyuu jiraa? Odayaashu yaqaanaan balliga iyo war iyo xaaxi way kala yihiin. Biyahan yar oo inta yar ku jiro oo adi intayna fadhigeena la eg balli baa layaa soo ya kuwa yar weyn oo masaajidkan fadhigiisa ama intaa la eg ama baasheena waxaa la yidhahdaa war baa la yidhahdaa. Biyahan hadda Victoria u taqaaniin oo Nakuru iyo Naivasha ay ku yaallo oo aan webina ahayn badna ahayn, maxaa la yidhahdaa? Xaaxi wey Soomaaliga. Ya may badda way socotaa mogta. Balliga iyo warta way isku dhow yihiin, waa laba lahjadood. Maya, Soomaaliga xaaxi baa la yidhahdaa. Maya, laagta waa biyo socda mogta, waa oo tag jeexan weye. Biyahan Victoriga u taqaaniin hadda oo Naivasha iyo Nakuru ku yaalla maxaa la yidhahdaa? Ya Soomaali maxaa lagu dhahaya? Soomaaliya la raaya tiraa ilan biyaha badna ma aha, webina ma aha, ballina ma aha, warna ma aha, maxay yihiin? Wax dhammaanayana ma aha, waa biyaha iska haraclaynaya ee meel fadhiya. Xaaxi wa aan saan u aqaano saas. Walaa bimaa'i raakidin, biyo fadhiyo. Walaa mahabin, walaa mahabi riixin baa kuu qadar, meel dabayl ay ka soo dhabato oo maalan dabayshaa dhabanayso, dabayl baa soo socoto, dabayshaa baad kaadi ka horgeysa, maxay kugu samayn? Shafkay kugu shubo, way ku nijaasayn. Marka kaadidana in layska asturo oo layska duwo way waajib, waa waajib. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidka cumdahan ku soo marray, saddex qabri buu soo maray. Saddexda qabri wuxuu yidhi inahumaa la yucadabaani, waxaa loo labadan qof waa la cadaabahaya. Maxaa loo cadaabahaya? Ama laba qabri riwaaya samayn, laba qabri buu soo marray, bas waa la cadaabahaya.
Maxaa loo cadaabayaa? Laba arrimood baa loo cadaabahayaa. Midkood wuxuu ahaa kaana yamshi binnamiima, dad isku dir buu socon jiray, hebeloo hebel baa wax kaa sheegay, hebel baa saan, namiim buu socon jiray. Midkoodna muxuu ahaa? Kaana laa yastabri'u min albawl, kaadida iskamuu ilaalin jirin. Nabiga marka wuxuu yidhi arrin weyn looma cadaabahayo, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weyntay. Kaadida marka waa halis wey, kaadida iska ilaali intaad ilaalin karto, inaabad qadarka waxaa waaye arrin aad awood kelin mooyeene, kaadida iska ilaali. Walaa maa biriixin, meel dabaylay ka soo dhabanaysana qofka yuusan u kaadina xaggeeda. Wa taxta muthmirin ee wa taxta shajarin, geed hoostii, muthmirin oo midho leh, midho midheeyana yuusan ku hoos saxaroonin ama ku kaadinin. Maxaa yeelay midhaha way soo daadanayaan sooma, gob camar iyo xamur iyo waxaa weeye midhaha soo daata ayaad ku hoos kaadis. Dadkii saxaro meesha taalay, midhihii oo saa u daadsan, saxaro yaa la arko, qofkii uf bule iskaga tagaya, markaan qabaa muxuu u kaadi oo maxaa u saxarooda, waa habaar suma. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi ka fogaada meelaha laysku lacanado, meelaha laysku nacalado ka fogaada. Maxaa weeye meelaha laysku nacalado? Waxaa ka mid eh geedka midhaha keeno, oo dadku waxay leeyihiin qof baa soo mari midha bahal gobaho daadsan, midhaha inuu aruursado rabaa, sa hadduu fiiriyo bahal saxarooyin ba dhex taal, uf uf bule buu ka tagaya. War inkaar qabaha muxuu nacladaha ku dhacday muxuu u saxaroodo ku leeyahay. Ittaqu lacaniin, meelaha laysku nacalada ka cararo. Nabiga sal slam waxaa ka mid ah geedka midhaha in lagu saxaroodo lama ogolo. Wa thaqbin, hogna lama ogolo inaad ku kaadiso meel thaqbi. Maxaa adaa lagu ilaalinayaa? Maslaxatan laka aw limaslaxati xayawaanin daciifin. Hog baad ku kaadaysay, quraanjaaba ku jirto, way ku dhammaatay. Soo ma xayawaan maarata daciif maaha, lama ogolo inaad dhibto. Hog baad ku kaadaysay, bahal masaa ka soo boodayba dhag adugu shadufta kaa qaniiniba, dhib ma ku soo gaaray? Ma soo gaarin. Walaa thaqbin, hog ban laguma kaadin hayagun. Walaa sarab. Sarabka waa jeexdinti. Sarabka waxaa la yihahdaa ilan hog iyo jeexdin way kala tasma, meelahaasaa u jeexjeexan, jeexdintan laguma kaadanayo. Ima xayawaan baa ku jiro oo dhibtoon hayo, wa ima aday dhib kaa soo gaari karta, xayawaan awood laa ku jiro. Mar qaar jin baa ku jiraba, jin baa kugu dhufan karaba, jin baa ku jiro meelaha dad ka soo raacay ka mid. Hooggan iskaga dheerow, liannahumaa ma'wa alhawaami wa masaakin aljinni, wa jinka meelaha uu ku gabaday ka mid tahay. Wadilli wadariiq buu ku yidhi, meelaha la reebay in lagu saxaroodo waxaa ka mid eh waddada iyo dilli, hooska, hoos la harsanayo. Qof baa geed meygaago abaar waqti ay tahay, geed meygaago oo qabow qof kusoo socday, geedkaasuu soo fiirsanaya, si uu soo ordaya geedka hoostiisa hadduu imaadabo iyadoo jilaalta kulayl saxaara weyn ba hoostaal. Qofkan muxuu kullaa? Waa lacaanadaha ku dhacday, muxuu u saxarooday? Inkaar qabaha muxuu oo lu habaaray. Ittaquu lacaaniin bay ka mid tahay. Wadariiqi, jidka. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi jidka ha fadhiisanina, jidka ka dheeraada ilaa qofka xaqiisa siin haya mooyeen. Rasuulka ilaahay wamaa xaqu dariiqi? Wuxuu yidhi xaqu dariiqi waxaa waaye qofka socdo salaanta waa inaad ka ridiso, indhahaadana laabato, dadkaa fiirfiirin. Intaad waddo fadhiisato gabadhii soo marto ishina ku tagta lama rabade, oo tiraa baltan fiiri, aa tiraa lama oran, xaqu dariiq maaha, waa inaad fadhiisan iska ilaaliso. Marka wadariiqi wuxuu ku yidhi walyabcud, ha fogaado qofka. Goormaa? Meelaha ay dadka joogaan markuu saxaroonaya ama kaadinaya ka dheeraado. Waxay dhaheen fuqahada xaguu tagaya? Waa meel aan laga maqlaynin, ilaa xaytu laa yusmacu likhaarijihi sawtun. Markuu fadhiisanaya hadday waxaa waye neef ka timaado, dadka meel ay maqlaynin waa inuu joogo. Walaa yushamu riixun, riix ama ur meesha laga uriyay, saxarada urkeeda laga uriyana waa inuusan. Waa dadkii baadiyo joogo. Marka meel dheer inaad tagto way dadka fogaato ood iska qariso. Musqulaha waxaa waaye iyaga waa laga soo reebayaa. Sida badan musqusha qofku ku saxaroonaya urkeeda ma soo baxdo, soo maaha? Sida badan meel yar uuna dee oo khariban mooyeene, oo iyadoo naftigeeda musqul malageed galay aan ahayn mooyeene, sawdkana badanaa lama maqlo, allaahuma qofku inuu dhowaado mooyeene. Qof xanuunsanan kama hadlaynaheed oo isaga sawdkiisa bannaanka imaanaya oo said u xanuunsanan kama hadlayn, laakiin waxaa waye sida caadiga normalka waxaa waaye waa inuu qofkiisa asturo qofka bannaanka joogo wey. Laakiin musqulo markuu joogo asturka waa in musqusha uun iska arkaynin oo asturka ay tahay. Musqulaha qaar hadda bannaan wax ma dooriyaan, way tuulooyin ku yaal, kuwaba lagaa dhaxaarki waad gabayaadaba oo markaad istaagtaba qaarka adagu soo muuqani.
Baal yar waxaa laga inuu wareejiyo, waa dhib way kaas. Walyabcud can innaasi baa kuu qadaran. Laa yaxmilu dikra Allaahi aw man arsala. Ilaahay dikrigiisana qofka inuu gacanta ku qaado oo qaato lama ogolo. Ilaahay dikrigiisa waraaq ay magaca waraaq aayad qur'aana ama xadiid uu ku qorayaad gacanta ku wadatay lama ogolo, waad iska dhigaysaa musqusha marka gariiso. Kitaab qur'aan oo yaraad wadatay waad iska dhigaysaa. Aw man arsala, Ilaahay qofuu soo diray, nabi magaciisa ku qoraa, Nabi Maxamed sal alla alay slam baa ku qornay matal, ayadana musqusha lama gelaysa. Magacii Ilaahay wuxuu ku qornaa nabiga, waxaa waaye magaciisa wuxuu ku qornaa, ayaad is ilowday ood musqul la gashay. Wuxuu ku yidhi waman sahaa, qofkii hilmaamo, ila ibni aadam aatay mogta waad hilmaami kartaa. Waman sahaa, qofkii hilmaamo, damma calayhi bilyadi, gacantu saa ugu damba saas u qaban, faraatigii magaca ku qornaa nabiga intuu ku qaban saas u qaban. Waman sahaa waxaa waye damma calayhi bilyadi. Hadduu ka wen yahayna, hadduu ka wen waxay dhaheen cimaamaddu hadduu qabo cimaamaddu iska soo furi, cimaamaddu ku duduwaya intuu gashan. Hadduu cimaamad qabinoo koofi qabana koofiduu ku duduubi. Ya mobile ma ku jira isaga? Mobile aad qarinaysaa un qur-aan kor soo jiraad qarini. Intaad qarisa qur-aan ma haysa mise mobile haysa? Waa maya, isaga kuma soo gelaya. Waxa gudaha ku jira waa electronic. Qur-aanka gudaha ku jiro lamid yahay qur-aanka mobilka ku jiro. Adigu jirkaas qur-aanku ma jiro, naftaas qur-aanku ma jiro, soo ma xifsani. Xaamil saa u tahay buu xaamil u yahay, waa electronic, waan dhilad garayn karaaba soo ya waa iska hawo, maaha maaha waay. Walidaalika isu qabteen fuqahada waxaan sawirka la meeshan ku jira, sawirka telefoonadii waxaan la geliyey oo foroti ma sawirka la nahiyaa mise waa maya? Waxay dhahaan haddaan waa la tiri karaa, wax la tiri karaa weeye oo markaas la tuuri karo. Haye, sawirka iyo qofka daatiis misleyin waa maya. Derbiga bahalka lagu shooray way dheheen kan ma aha. Wali had sawirka banaynaya waxay dheheen sawirkan caadi ma kan telefoonada kuwa watan ma aha, kan nahyiga la reebay waa midka derbiga lagu shooreynayo ee nin walbana ma samayn kare, faraxsheen nin gacanta ku sameeyaa samayni. Oo balan la shooreyso ma argin oo madaxda iyo balan xafiisaha yaallo madaxyaal maxaas waay ee waaweyn iyo kuwan maaragtay dhalinyarada wax intay shooreeyaan wax shooreeyo kartoonka wax lagu shooreeyo, kaasaa laga hadlaya, kaas laga hadlaya. Kan waa iska hawo baash ku jirto. Wuxuu la mid yahay dhe kan sawirka muraayadda ka dhexarkiisa, muraayad markaa istaagto soo adiga ma soo muuqato, kaasi midkan farati waa isku mid dhe. Walaalka muraayada jaamica islaamiga waxaa la ardayga ugu horreey lahaa marka arday la aqbalay muraayada waaweyn loo sameeyey. Xadiidka waxay maqleen moogtahay sawirka bahal u qaade garuun u qaade muraayadihii musqulaha ku yaalo dhan jijibi. Hada manhiy lama ogola, mamnuuc. Maxaa yeelay waa la iska dhex arki, sawir baa ka muuqda meesha, sawir baa ku jiro, sawirkan waa in la suuliyo. Marka muraayadihii jaamica islaamiga la burburiyo musqulaha ku yaalo dhan waa ka markii la asaasahay. Marka halis waay muraayadaha ma haddaa ka jibinni waa. Wanadbu waxaa la sunneeyaa fi lbinaa'i dhismihii dhexdooda, laa mustaqbilan allaa an yakuuna mustaqbilan uusan ahaanin mid qaabila qibladii, mudbiran wa mustadbiran allaa yakuuna mustadbiran waa inuusan noqon mid mudbir ujeedi. Waxaramuu way xarimeen aimada bilfalaa meelaha bannaanka ah, walaa bimaa'in biyo dhexdoodana lama ogolo inaad ku saxarooto raakidin fadhiyo, walaa mahabi riixin meel ay dabayl kasoo dhabatan lama ogolo, kasoo dhabatan lama ogolo, wa taxta muthmirin maa min sha'nihi an yuthmir geed sida caadada inuu midho keena tahay in lagu hoos saxaroodo lama ogolo, wa thaqbin hog, wa sarabin jeexdin, wadilli dariiq, wadilli hooski iyo wadariiqi jidkii intaba lama ogolo. Waliyabcudha ka fogaado can innaasi way, walaa yaxmilu yuusan qaadin dikra Allaahi ilaahay magaciisa aw man arsalaa ilaahay qofuu soo diray wuxuu ku qoran yahay. Waman sahaa qofkii hilmaamo damma wuu ku qarinhayaa calayhi dushiisa bilyadi gacanta ayuu ku qarini, wayastaciidu wuu maangelahayaa, ilaahay buu maangeli markuu waxaa weeye musqusha uu gelahaya way, oo wuxuu leeyahay allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Markuu musqusha saa inuu dhahal rabaa, ducada uu akhriyo, ducada inuu akhriyaa la rabaa, haddii kale shayaadiin baa dabadiisa ku ciyaarayso. Xadiidka sunan wuxuu nabiga sal slam ina haadihi xamaamaadkan waxaa weeye mawdicu waxaa weeye awhaam ama shayaadiin baa kusoo xaadirto. Qofkiin markuu gelahayo falyastacid billaahi oo ha dhaho allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ha dhaho. Hadduu dhihi waayo inta uu saxaroonhayo shayaadiinta dabadaada ay arkahayaan wayna ku ciyaarahayaan, wayna ku ciyaarahayaan, inayba jinkaasoo raaca dhici karto. Walidaalika dumarka meelaha laga raaco musulaha u badan markay umush yihiin ayagoon dikri akhrin ay iska gelahayaan, hadhow jin ku dhacaya, jin baa ku dhacaa leeyahay. Jinkana sidiisaba qofka markuu xanuunsan yahay ama jilicsan yahay ama calooshiisa ay boog tahay ayuuba galaasiyadaba saa looma socotin.
Jinka meelaha uu galo, qofka uu ka galo ama isha, waa xudunta wixii ka soreeya wa. Meelahan hadday boobo ku tahay ama culays uu ka jiro ama xanuun ku hay, waa ku dhex roorsan waqti waa u jecel yahay wa. Dumarka markay uurka yihiin ama waxaan markay dhalaan ay umush yihiin, wuu jecel yahay ayagoon dikri akhrin, markaas wuu taabanhayaa way, masi buu ku samaynaya. Marka waa inay musuusha markay gelahayaan dikri Ilaahay akhriyaan waayo. Nabigana wuu noo sheegay oo wuxuu yidhi, waxaa weeye xibnihiina taranka ayuu ku ciyaarayaa shaydaan haddaad markaad mususha gelaysaan dikriga aad akhrin weydaan oo aad Xirsi xir ka qaadan weydaan, weyn arkaya. Haddaad laakiin adkaartan akhriso, kuma arkahayo, kuma arkahayo. Waqadim alyumna khuruujan, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.